Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka oo hadaan oo kalete aad ka daawataan Dowladnimo TV. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a xisbiyada mucaaradka oo ku dhawaaqay in Farmaajo uu inqilaab oo ku jooga Villa Soomaaliya, fariin culusna u diray ciidamada dowladda. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrin halis ku ah dowladda Soomaaliya kaga digay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Farmaajo in uu ku dhaqaaqo tillaabadaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo sidoo kale dhigaysa Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka tagay magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey waxa uu kusoo dhammaaday shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xildhibaan kuheyb ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Mudane Farmaajo oo war culus kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyo akhbaaraadka caalamka oo aad ku maqli doontaan madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden oo diiday inuu markaasi qaado cunaqabateynta saaran dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa ee u diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Arrimaha mucaaradka iyo xaaladda dalka Soomaaliya waan usoo laaban doonaa iyo arrimaha doorashooyinka, bal aan ku bilaabo madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo dhigiisa Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadaha ay maamulaan ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maalmo dhowr ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, waxayna markaasi uga qaybgalayeen shirka wadatashiga ee fashilmay oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulada, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xaalad cakiran markaasi ka abuurtay dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa intay ku sugnaayeen caasimada Galmudug waxa ay markaasi kulamo kala duwan la qaateen madaxda kale ee dowlad goboleedyada, kuwaasi oo markaasi iyagu ka areysanaya xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashada ee aan weli loo helin xal rasmi ah. Sidoo kale waxay xalayto qayb ka ahayeen kulan dhinaca khadka internetka ah lagula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo ay kaga hadlayeen arrinta muranka dhalisay ee doorashooyinka iyo xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya iminka uu ku jiro. Waxaa labada madaxweyne si kala duwan markaasi loogu soo dhaway magaalooyinka Garowe ee Kismaayo, waxaana markaasi la filayaa in madaxdan ay warbaahinada la hadlaan saacadaha soo socda, islamarkaana ay ka warbixiyaan shirkii fashilmay ee looga arreysanahay doorashooyinka iyo weliba eedeymihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Mudane Farmaajo uu jeediyey. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo ay uga hadlayeen xaaladda cakiran ee dalka iyo muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo dhammaatay. Kulankan oo dibadjoog ay ka ahayeen warbaahinta ayaa waxaa markii uu soo idlaaday la hadlay warbaahinta madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hoggaanka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday muddadii uu dastuurka u jideeyey xilka madaxtinimada, isagoona ku eeday in uu ku fashilmay isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dusha ka saaray Farmaajo fashilkii ku yimid shirkii wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb ka dhacay, kaasi oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii uu tanaasul ka muujin waayey arrimo ku horgudban in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxa uu beesha caalamka uga digay in ay qayb ka noqdaan damaca Farmaajo, islamarkaana ay dalka ku sii hayaan iyada oo muddada xilhayntiisa ay dhammaatay, waa sida uu hadalka u dhigeen. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta isna kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka digay in madaxweyne Farmaajo uu qaado tillaabo sii hurinayso xaaladda cakiran ee ka dhalatay ismarwaaga doorashada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in sharciyadii uu dalka ku maamulayay ee ka dhammaatay, midaasi oo ka dhigan in ay gebi ahaanba awoodiisa luntay. Ugu dambeyntii waxa uu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uga digay in markaasi loo adeegsado dan siyaasadeed, isagoona markaasi u soo jeeday inaysan u hogaasimin amar khaldan oo uu uga imaado madaxda uu xilkooda dhammaaday.
Kulankan oo ay maanta yeesheen midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa imaanaya xilli xalay tosaqdi dhexe ay soo saareen war saxaafadeed ay ku shaaciyeen in laga bilaabo 8-da Febraayo sanadda 2021-ka aysan u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muranka doorashada dalka ayaa maraya meel xasaasa, iyadoo ay markaasi dhammaatay muddadii Farmaajo, mana jirto heshiis siyaasadeed oo qeexayo hanaanka markaasi loogu gudbayo xaaladda cakiran ee iminka dalka Soomaaliya ka jirta. Waxaana taagan cabsi la xiriirta in uu faraha ka baxo amniga guud oo markii horeba markaasi lugo adag ku taagnaa. Daawadayaal, bal iminkaan isla daawado musharaxiinta mucaaradka iyo waxyaabihii markaasi ay ka hadleen maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee daawasho wacan.
Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo martay dalkan xilligii oo xorka ahay aanan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku socono. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday, waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo miro dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xura oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmaayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalka inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culaysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay-adaha, maxaan ku idhaahdaa, technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay-adaha siyaasiga waa ka dhamaada waqti. Waxaa ugu horeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waqtigu waa dhammaaday. Mar walba in wax la kordhiyo waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhalinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta qaladka ee madaxda ka imaanaysa weliba waqtigeedu dhammaaday, fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed xornimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir qaldan oo lagu dhibaataynaayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay-adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku yidhahdaa, civil servantka. Laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahaa. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo ummad kasta xadaaradeeda.
Waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo sida u horgeliso. Maanta oo aan joogno, dastuurku waa qabyo. Ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiye ma jiro. Waxaad la socotay inta shir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meesha tahay. Sababtuna waxa waaye, ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo, iyadoo la fiirinayo sharciga. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee Dowladnimo TV. Bal iminkana aan eego xildhibaan markaasi ku-hayb ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, mudane Farmaajo, isaguna maanta war culus oo markaasi mucaaradka ay ka naxaan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Isagoo ka jawaabaya waa xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel dadka markaasi ku dhegan farqaha madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in weli isaga uu xilka sii hayn doono, uuna yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa qiray marka hore uu diidnaa doorasho dadban, sidaa awgeedna muranada dadka abaabule ay yihiin kuwa keenay in heerkan markaasi lasoo gaaro. Cabdi Shire Jaamac oo kulanka maanta ka qayb galay ayaa sheegay in marnaba aysan sax noqon karin awood muquunis kursiga looga saaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Shire Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in cid ay dan ugu jirto jirin dagaal sokeeye iyo in markaasi la yidhaahdo waxaa loo laabanayaa sanadii 1991-kii, isagoona sheegay in qof walba ay u darantahay midaasi.
Waxaan maqlayay shalay iyo xalay iyadoo la leeyahay haddii 8da saq dhexe la gaaro, dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo xilkii waa ka degtay. Sidaad la socotaan oo aad ogtihiin dhammaantiin, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii labada ahaa ee 252da xildhibaan oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka ee saxiixay sharcigii doorashada 2020, 2021 oo hadda hortayda yaalla. Waxaan ahaa ninkii diiday in doorashadaa dadban dalka uu aado, balse waa laga codbatay. Waxaan ahaa nin laga cod badan yahay, sidaa darteed qasab bay noqotay inaan ku raaco. Sida sharcigaasi qoraya waxaa weeye in dalka haddii doorasho aysan ku dhicin wakhtiga loo cayimay, in baarlamaanka hadda jira iyo golaha fulinta oo madaxweynuhu uu hogaaminayo ay micnaha gacanta ku sii haynayaan ilaa isbeddel u yimaado. Lama maxaa yeele lama ogola firaaq siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan qabaa oo aan u sheegaya ummadda Soomaaliya inay sidaa ogaadaan. Adduunyada dee meel ka dhacday lama arko. Maraykankaad aragteen, November baa doorashadu dhacday. Doorashadii markay dhacdana January 20keeda lagu kala wareegay ilaa la helo madaxweyne si sharciga ku yimaada. Madaxweynahan ayaa fadhiyaya. Qolooyin kale micnaha madaxweynuhu xilkii waa ka dhacay. Waxaan u sheegaynaa 2016kii baarlamaankan ku jiray madaxweyne Xasan xeerkii uu sharciyeeyey ahaa xeer lambar 20, baarlamaanka hadda jirana micnaha uu ratify gareeyey oo isaguna hadda xeer 30 ka ayaa lagu dhaqmayaa. 6 bilood ayaa madaxweyne Xasan uu joogay. Madaxweyne Sheekh Shariifna waad la socotaan, sanad bay ahayd. Marka fikirkan ah doorashadii micnaha maadaama ay ku guuldarayso dowladdu oo wax lagu heshiiyeysan jirin, madaxweynuhu ama Villa Soomaaliya firaaq weeye, arrintaa waxba kama jiraan. De haddii dhaqan micnaha jabhadayn ay jirtana waa meesheeda oo dad kale 91kii baa lagu noqonayaa. 91kii haddii lagu noqonayo, dee waa barnaamij kale oo waxaan qabaa dee dowladnimadii Soomaaliya halkaasi ku dhammaanaysaa, laakiin ma qabo, sharci baa lagu dhaqmaya. Waxaana xildhibaanada diidanaa baan ahaa in doorashadan dadban la aado, balse waa layga codbatay, labadii xildhibaan oo diidaan ahaa. Haddana waxaan diyaar u ahaa inaan micnaha sharciga dalkan u hoggaansamo oo ah in baarlamaankan hadda jira iyo golaha fulinta oo xukuumadda uu madaxweynuhu uu yahay hogaamiye in ay yihiin caretaker government ama dowladda sii haynayso ilaa dowlad lasoo doortay ay timaado. Intaa ayaan rabin ummadda la wadaago. Waa mahadsantiin.
Daawadayaal, iminka waxaan isla soo gaaray qodobka dibadda ee warka Dowladnimo TV. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa shuruud markaasi uga dhigay qaadista cunaqabateynta saaran dalka Iiraan in marka hore dowladda Tehraan ay dib ugu soo noqoto heshiiska nucleerka ee uu horey markaasi u burburay madaxweynihii ka horreeyay Joe Biden ee Donald Trump. Heshiiska la saxeexay sanadii 2015-ka oo ay markaasi kasoo shaqeeyeen xukuumaddii Obama oo uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Biden xilligaasi ayaa qeexaya in Iiraan markaasi joojiso ama hoos u dhigto saameynta uraniumka loo adeegsan karo hubka nucleerka.
Taasi oo beddelkeedana markaasi laga qaadi doono Tehraan cunaqabateynta caalamiga ee saaran. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-ka si rasmi ah uga baxay heshiiskaasi, isagoona cunaqabateyn hor le saaray waddanka Iiraan. Arrintan oo sababtay in xukuumadda Iiraan ay markaasi dib u dardargeliso barnaamijka nucleerka. Hogaamiyaha ugu sare ee Iiraan Khamenei ayaa hadal uu soo saaray shalayta ku sheegay in Iiraan aysan heshiiskaasi dib ugu soo noqon doonin ilaa iyo dowladda dalka Maraykanka uu qaadayo cunaqabateynta. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden, oo sanadkan bishan koowaad la wareegay xilka madaxtinimada dalka Maraykanka, ayaa diidan in uu u muuqdo hogaamiye jilicsan, ayaa waraysi waxaadii bixiyey ku sheegay in Maraykanka diyaar u yahay heshiis in markaasi la hirgeliyo, hase yeeshee laga rabo Iiraan inay joojiso samaynta uraniumka iyo hakinta barnaamijyada nucleerka. Gudahaan daawadayaal, qodobkaasi la xiriira dowladda Maraykanka oo markaasi ku dhawaaqday in aysan cunaqabateyn ka qaadi karin dowladda dalka Iiraan ayaan kusoo gabagabeynaya warka habeennimo ee aad kala socoteen Dowladnimo TV. Warkan warkiisa ka xig intaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.